Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamo walaalaha qaaliga meel kastood adduunka joogtiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka ha siiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Insha Allah biidni Ilaah maanta dirac ayaan tali doonaa fashion ah ama garan ah. Saan u sameeyo insha Allah inila wadaagi doonaa. Soo dhawaada, gacmo ku soo dhawaada. Diraca aada u toostoosiso. Diracuna waa 3 yaarid iyo badh inta caadiga la isticmaalo. Diraca markaad si fiican u simatid, waxaan soo qaatay cabirkaygii, waxaan saartay halkaas sare 9 inji. Waa sida caadiga ee loo saaro marka la tolayo dirac garan ama fashion. 9 inji waa macruuf. Waxaan hoos uga degay 5 inji. Inta badan markaanan cinjir la gelinin 4 inji baa hoos looga degaa, laakiin anu cinjir baan rabaa inaan isticmaalo. Markaa laabka ayaa halkaa inji aan ugu u qoondeeyey. Waxaan saaray bartii aan hoosta usoo degay 5-ta inji ahayd ayaan dhinacii la sinayd saas u dhigay. Bacdayna waxaan saaray 13 inji. Haddana kor ayaan ka bilaabay oo waxaan saaray hoostii 13 inji. 13-ka injina waxaan u saarayaa waa xaggii caloosha ku beegnayd. Garabkaaga ilaa caloosha inta udhexaysa waa 18 inji. 5 inji baan ka saaray oo aan rabo hadhow markaan xadhig ama waxa aan ku xidhayo ayaa 5 inji qaadanaya. Markaa baaqi wuxuu noqonayaa 13 inji. 13-kii inji ayaan saaray. Sidoo kale halkii dhexda saa ugu beegnaydna waxaan saaray 12 inji. Kolley waxay ku xiran tahay qofku intuu leeyahay. Haddii qofku intana uu ka yaro dhumuc weyn yahay waad uga kordhinaysaa, hadduu ka yar yahay oo ka dhuuban yahayna waad uga yareynaysaa. Adu qiyaasta qofka aad u tulisay ku xiran tahay, laakiin waa macruuf intani oo dad kasta normalka iska wada xidha. Hadda markaan meeshii baan xariiqintii isku qaxeeyey, halkii yarayd baan gooladii waxoogaa yar saa u gooladeeyey halkii gacanta ku beegnayd. Kabacdigeed hoos baan in yar u degayaa. Meel ballaaran baad fidsan kartaa. Ani ahaan iminka meesha way igu yartahay, saa darteed waa inaan dee kolba celceliyo diraca. Markaan saa u simo waan jarayaa hadda. Hoostana waxoogaa yar in yar in yar baad uga sii baxaysaa, micnaha wax weyn intaad halkaa ka bilowdo kale hoos uma waxaynaysid, in yar in yar. Hadda waa kaasaa diraca markasta liya waa inuu kuu sinaado, yuuna kaa kala dheerdheeraanin. Walaalahayga qaaliga soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Intii hore u joogtay waxaan leeyahay aad ayaad mahadsantihiin. Inta cusubna waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, videoga like saara, sii share gareeya. Aad ayaad mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aad u daawataan ee noo support garaysaan. Abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Aad ayaad mahadsantihiin. Anagna insha Allah wax qurux badan oo aad ka faa'iidaysataan ayaan nii soo gelin doonaa. Hadda waa kaasaa qoortii waxaan ka jaray in yaroo naqan, micnaha furitaan unbaa laga rabaa. Hoostana waad simanaysaa. Marka ugu horeysa diraca soo qaadaysid hoostiisa waad simanaysaa. Hadda waxaan soo qaatay intii aan ka jaray xaggii sare ee garbaha ahayd. Intaas ayaan ka saari doonaa xadhigga aan ku xiraayo amba aan ku laabayo. Xadhigga micnaha garabka noqonaya, halka hoosena aan kaga laabi doono. Aarad baan ku laabi doonaa insha Allah. Waxaana soo qaaday cinjirna waan gelin doonaa. Markaa waxoogaa yar baan laabaya. Markaan laabo ayaan haddana aaradda dusha ka saari doonaa intaanan cinjirka gelin uuna isku ururin. Waa arki doontaan insha Allah. Hadda laabitaankii baan ku jiraa waan laabayaa. Diracan aan soo dhigayo imaan soo dhigin micnaha cashar bilow ahaan, oo markii hore waan soo dhigdhigi jiray, laakiin casharka bilowga isaga playlist baan u sameeyey bilow ilaa dhammaad, saasaan u wadi doonaa. 2 cisho isku xigtana waan soo dhigi doonaa. Hadda alaabihii marka la wada diyaarsado waxaan bilaabi doonaa insha Allah cashirada basic, micnaha bilowgaan kasoo bilaabi doonaa. Markaa kan ahaan waa faa'iido uun inaan ka faa'iidaystaan leh. Markaan waxeeyey dhinacii kalena waan laabaya, micnaha baatiga qaybtii kalena waan laabaya.
Hadda waa kaasaa, labadoodiiba waan laabay. Waxaad soo qaadanaysaa aarad noocay doontaba ha ahaatee. Aaradda markaad soo qaadatid, diracii baad saaraysaa, inta ku filan ayaad goosanaysaa. Haddii kale ood mitir rabtid inaad ku qiyaasatidna, 18 inji, maadaama marka hore 9 inji calaamadaysnaa diracu, dee uu isku laabnaa sooma, marka la kala bixiyo wuxuu noqonayaa 18. Markaa 18 baad saaranaysaa. Waxaana kaaga sii fudud inaad diraca saaratid, ku cabiratid, kabacdi aad ku dul tolatid. Iyada iyo cinjirku isku mid ma noqonayaan, sababtaa cinjirka diracu intuu yahay, micnaha inta cinjirka la gelinayo ayaa laba loo qaybiyaa. Waad dul dhigaysaa, labaad u qaybinaysaa aaladda. Laakiin de iyada waxaan rabaa inay leekaato sooma, waa inaad ku sintaa. Hadda xaggii sare ayaan ka bilaabay, oo qayb xagga sare ayaan ku tolayaa, hoostana waan ku tolayaa. Saasaan ugu soo dhamaystiri doonaa, labada dhinacba waan ku tolayaa. Kabacdi cinjirkaan gelin doonaa insha Allah. Qaybtii waan dhameeyey, qaybtan kalena waan ku tolaya, saasaan ugu tolayaa. Inaad si fiican u arkaysaa ma rajeynaya insha Allah, oo aad ka faa'iideysan doontaan haddii Rabbi idmo. Hadda waa kaasaa, waan dhameeyey, labadiiba waan kusoo xiray saa ujeediin. Kabacdi cinjirkii ayaan soo qaatay. Cinjirka waxaan ku qiyaasanayaa marada. Marada markaan ku qiyaasto laba ayaan u qaybinayaa. Micnaha marada markuu dhererkiisaan ku qiyaaso labaan u qaybinayaa, waxaan labada dhinac baan gelinaya. Amba waxaad soo qaadanaysaa cabirkaaga. Cabirka markaad soo qaadatid 18 inji baa saaranaysaa. Markaad kala qaybisidna 9 iyo 9 bay noqonayaan. Markaa diraca qaybtiisii unbuu markaana noqonayaa. Labada dariiqa waad samayn kartaa. Marka waa kaasaa, waan gelinayaa hadda. Markaa ku dhamaystirtid ee dhexda kuu marayso, tii xagga dambe aad kasoo bilowbatid, tii aad xagga dambe kasoo bilowday, micnaha halkii horead kasoo bilowday, waa inaad xirataa. Haddii kale sii wadid way kaa halaabay, haddana waad ku celin leel. Marka halkii dambaan xiray, kabacdi cinjirkaan sii wadi doonaa, afkana waan xiri doonaa markaan kasoo saaro. Waa kaasa, halkiina waan kasoo saaray, kabacdi waan xirayaa. Qaybta kalena saa baan u gelin doonaa. Kan keliyaata waxaa kuu bannaan inaad dulciso keliyaata, sababtoo dee kuma laabi kartid, qayb si kalena uma adeegsan kartid, sababtoo aarad baan ku dul xirnay.
Marka waa inaad dulcisan weeyaan. Dulciskaana labada fudud baaban filayaa. Markaas waa kaasaas saasuu kusoo baxday quruxda badan leh. Qaybtii kalena waan soo sameeyey, sababta haddii aad waa inaad dulcisan weeyaan, waqti badan inay naga sii qaadato ma rabin. Markaa waxaan soo qaatay maradii yareedan diyaarsaday. Marada cabirkeega 2 inji waa ka dhigan kartaa, macnaha balarkeega. Dhererkeeguna wuxuu ku xiran yahay intaad ku laabaysid. Halka waa cabirkaa saaran doontaa marka garbaha ay marayso. Intan kalena dee waa inuu horta aad xoog u dheeraataa si ayna dhexda kaaga dhammaanin. Markaa saasaad sameynaysaa, maradaa soo qaadanaysaa, waad isku laabaysaa marada, waxaad dhex gelinaysaa diraca, sababta hal mar inaan ku wada sameeyaa rabaa. Saaad u jeedaan, si fiican ugu fiirsada insha Allah. Dad fahmi weydina ku celiya, easy waa fudud. Markaa aada ugu fiirsada insha Allah. Maradaad soo qaadee, saasaad iskugu laabaysaa horta. Kabacdi markaa saa iskugu laabtid, diracaad yara dhex dhiganaysaa. Markaad dhex dhigatid, waad ku xiraysaa, saasaa ugu xiraysaa. Hal mar inaad isku wada xiraa raba oonan gadaal kaga soo laalaaban. Hadda waa kaasa. Qaybtan markaad laabtid, waxaad sameynaysaa intanna aad laabtid, imika in baad u dhexaysiinaysaa, waad wadaysaa macnaha. Markaad waxoogaa dhexda maraysid, cabirkaad soo qaadanaysaa, yuuna kaa dheeraanin, macnaha maradu yayna dheeraan. Cabirkaad soo qaadanaysaa, 10 inji baad ka dhigaysaa, 5 iyo 5. Markaa 10 inji waxay u noqonaysaa ilan garabku labo marka hore dhinacana 5 bay u noqonaysaa, dhinacana 5. Markay maradu intaa marayso, waxaad sameynaysaa cabirkaad soo qaadanaysaa, waxaad saaranaysaa 10 inji. 10 inji inaad fahmaysiin baan rajeynaya. Anigii xaggii aan ku lahaa 5 ayaan ka tegay caloosha markaan cabirayay, shantii weeyaan, oo marka la isku laabo 5 bay noqonaysaa, laakiin markay saa u kala baxsan tahay 10 inji weeyaan. Saa markaad yeeshid, maradii kale dhinacii kale soo qaadanaysaa. Dhinaca kalena waa inaad si fiican ugu fiirsato inay dhinacan dhiignaceegii tahay, oona si kale ama dhinac kale kaaga tulmin ama qalibkeega aanad ku tolin. Aada uga fiirso, kabacdi duldhig ku tol iyadana. Markaa 10-ka inji waa inaad u dhexaysiisaa labada dhinac. Markaa 5 iyo 5 bay noqonaysaa marka la isku laabo ahaan. Labadooda qayboodba saasaan wada tolayaa. Hadda waa kaasa, dhinacana waan dhamaystiray, dhinaca kalena waan dhamaystiray, labadoodiiba mid ahaan baan midda labaadna horaan usoo talay, oo waxaan islahaa miduun aadad u tustid, sababta ah dee waqtiga aad u dheeraanaya inaana waqti badan iniga lumiyo ma rabo. Markaas kumid le waay, si unbaad wada sameynaysaa. Hadda markaa waxaan sameyn doonaa, waan xirayaa labada dhinac, waan xirayaa, hoostana waan laabi doonaa. Intiisii u badneyd way dhamaatay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen ood wax uun ka faa'iidaysateen. Wixii fikrada ama rayiya commentiga noogu reeba insha Allah. Videogana like inoo saara, aad ayaad u mahadsantihiin. Haddaad cusub tahayna subscribe soo inoo saar, soona dhawow, aad ayaad u mahadsan tahay. Siina share gareeya, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marka labada dhinacna aan xiro, hoostana aan laabo, saas ayuu ku gabagaboobaya insha Allah.
Hadda waa kaas qaybtii kale, labadii dhinac, dhinacii kale ayaa gabagabo kusii jirta oo waan sii dhammaynayaa. Keliya waxay dhiman inaan hoos tallaabo. Ugu dambeyn waxaan wadaa hoostii oo waan dhammaynayaa insha Allah. Ugu dambeyn intii u dambeysay ayaan marayaa, gabagaba ayuu ku jiraa video ama cashirku. Baatigana uu soo dhammaaday. Insha Allah biidnillaah intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa ama kusoo gabagabayn doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan inoo soo bood karaysaan. Ugu dambeyn intaas ayaan kusoo afmeerayaa oo hadda waxaan wadaa xaggii ugu hooseysay ayaan laabayaa. Waana dhadhawahay, maasha Allah. Aad ayaad mahadsantihiin sida quruxda badan leed video u daawateen eed halkaa kusoo gaadheen. Insha Allah intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Aad ayaad mahadsantihiin 100%. Waa inikaa.